Faahfaahino dheer ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay jid ku galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku socdaalaya inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada dhinac ayaa soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, sida ay sheegeen ila deegaanka oo la hadlay telefishinka caalamiga Saab TV. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyeen weerarkaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna ay khasaare ku gaarsiiyeen sida ay sheegeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Raage. Ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe ma jira ee ku aadan dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo weliba sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wararka laga heliyay qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa kusoo warramaya in diyaarado dagaal ay weli dul heebaabayaan qaybo ka tirsan miyiga fog ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo shalay lagu arkay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.